War waynu ku cadaab mudanaynaa waxa lagu hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa lagaga tagay, waynu ku cadaab mudanay. Abaaraha iyo waxayna haystay iyo hawlahayna haystaana waxay ka mid tahay cadaalad darrada lagu samaynayo. Waa cadaalad darradii oo shaqlan oo lebisan oo qof ah oo aynu aragno in lagu samaynayo qof mid inaga maxaa ku dhahda. Waxaan ugu baaqayaa kuwa Seylac jooga ilaa Lowyacadda ilaa Laasqoray, hadday Gabile tahay, hadday Boorama tahay, hadday Dila tahay, Hargeysa hadday tahay, hadday Balligubadle tahay, hadday Ood Weyne tahay, hadday Berbere tahay, hadday Sheekh tahay, hadday Burco tahay.
Xabsigani ku dayin maayo, adna beenta dadi maysid, runta waa lagugu diiday, daabin baa lagu qoray. Waxaa jira dadku heelan xadhigaaga doonaynin oo rabo inaad duunka iska daashadaashoto. Qaar baa ku daba taagan sida diinta ka habowday, dembi aan ku qabanaynin dusha kaaga tuuraya.
Coldoonow, xabsiga ku deyn maayo, adna beenta dadi maysid, runta waa lagugu diiday, dabin baa lagu qoday. In badan waxaad ka hadashaa runta, in badan waxaad ka hadashaa dulmiga iyo dhibaatada jirto in laga dhiidhiyo, laakiin adduunkan hadda aan joogno dadka ku nool may ogolo. Qofka beenta sheegaya ugu beenta badan waa qofka ugu runta badan agtooda. Dad badan oo waxaa jira kuwa helan doonayana inaad iska dhaasho dhaashooto dunidan oo iska baashaasho meeshaa doontana aada marto. Dad badan oo waxaa doonaya dabin kuu qoolayo, rabaana inay ku dilaan. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Mar kale waxaan ka hadli doonaa xariggii xaqdarrada ahaa ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Maalmahan waxaa socday in baraha bulshada aad looga hadalhayo xarigga xaqdarrada ah ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, kadib markii maxkamaddu ay ku dhawaaqday cadaalad in Cabdimaalik ilaa hadda weli uu u xiran yahay cadaalad darro. Wasiirkii hore warfaafinta Cadaani waa Somaliland ayaan ka hadlaynaaye, hadal qiiro leh ayuu xaqiiqatan yuu sheegay: war yaanan lagu rogin, war yaanan lagu halaagin, war yaanan lagu baabi'inin abaarahan iyo musiibooyin ka taagan, waa dulmiga aynu samaynayno. Ka mid ahaa qayb ka mid ah hadalkii Caddaani. Xaqiiqatan wax dhab ah oo jiro ayuu wasiirka ka hadlay. Waa wasiir hore oo Somaliland xog ogaal u ah arrimaha ka jiro meesha iyada ah, aad buu ogyahay. Wuxuu sheegay in Cabdimaalik xarigiisa uu yahay dulmi cad oon geed lagu soo gaban, nin kastana waa og yahay. Ninkii intii la qabtay, la jeebeeyey, laga soo qaaday gobolka Togdheer, la keenay Maroodijeex, intaasi lasoo waday, iyadoon wada ognahay in Burcaya ku taalla maxkamad, iyadoon wada ognahay in Burcaya ku yaalaan xabsiyo lagu xiri karo, in Hargeysa Mandheere la geeyo, kadib laiska haystay muddo, dembiye uusan lahayn lasoo oogay, markii la keenay maxkamaddana socon waayeen, maxkamaddina ay cadaaladii sidii waafaqsaneyd ay raacday oo ay tiri ninkan wax dembi ah ma laha. Laakiin waxaa la doonayaa in loo maleego dembiye uusan lahayn, qoortana loo geliyo. Dad badan oo waxgarad ah baa ka hadlay, culamadii baa ka hadashay, siyaasiyiintii baa ka hadlay, Caddaani baa hadda mataqaana ka hadlayo. Wuxuu sheegay in Somaliland la wada leeyahay aysan ahayn middan markii la eego qaabka loola dhaqmayo Cabdimaalik, waayo Somaliland waa dal la wada leeyahay oo beelaha Somaliland ay wada leeyihiin. Waxa u dhexeeyo waa maxkamadaha iyo mataqaanay ee dastuurka in laisku waxayo. Inta haddii laga soo gudbo la yihahdo anigu ii xiran yahay qofka ii xirnaa ii xirnaado, taasi suurtagal ma noqonayso. Wasiirka wuxuu sii raaciyey In dhammaan Soomaali meel kastoo ay joogta dunida in ay mudaaharaad silmiya ay qaadaan, kuna dalbanayaan in Cabdimaalik la sii daayo. Habeenii maalin baan u fadhinaa halkan inaan kaga hadalno dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaa na soo gaarayo kadib markii ay hadleen waalidiinta iskuulka Abaarso wixii ka dambeeyey Cabdimaalik in xabsiga cadaadis xooggan inuu kala kulmayo, handadaad inuu kala kulmayo. Waxay sheegeen eheladiisa markii ugu dambeysay Cabdimaalik maskaxiyan iyo jismiyan inuu caadi ahaa, haddii dhibaato soo gaadhana ay mas-uul ay ka yihiin waalidiintii shalay diinta ka saaray isagoo muslim ah, kitaab qur-aan haysan tukanayo, yidhi waa gaal. Waalidiintii shalay yidhi waa beenaale, waxa uu sheegay waxa kama jiro. Cabdimaalik waxaa wada jecel ummadda Soomaaliyeed, waxaa nacab dad gooni ah oo qabiil iyo qabyaaladi ay dishay baa mataqaanaa yaa nacab. Cabdimaalik wuu ka weyn yahay hankiisa waxaa la yidhahdaa qabiil, aad buu mataqaanaa uga weynaa. Dadka uu caawinayay oo muusan kala soo ceenin yaa tahay. Taasi waxay ku tusinaysaa marka dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan inay jeceyl gooni ah inay u qabaan Cabdimaalik, ayna doonayaan in dunidan uu iska dhaasho dhaashoodo, inuu dunidan si xornimo ah ku joogo, in dunidan uu ilaahaygiisa ku caabudo ilaa inta mataqaana Ilaahay uu kala kulmayo. Dadna waxay doonayaan inay dunidan dhaafiyaan iyaga oo ka xun wanaagga uu sameynayo. Haddaba maxaa kaaga baxay marka hadalka wasiirka ee ahaa waa in mudaaharaad silmi ah aan qaadno oo Soomaali meelay joogtaba aan u doodno xaqi uu lahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ahaa inuu xorriyaddiisa in uu helo? Maalinba waxaa lasoo ogaa dembi aan waxba ka jirin oo la doonayo in qoorta loo geliyo. Waa socon waayaa, mid kalaa la doonaa, waa lasoo waxaya, ma soconayaan. Dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan waxay garab u yihiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Maamadii shalay la garab istaagay muxuu ahaa dadka Soomaliya meel kastoo ay joogaan ay garab istaageen ama Siraad, xaqiiqatan haddii Cabdimaalik uu joogi lahaa marka iyada ah in aysan tuugsateen hadduu arki lahaa, waayo waxay ka mid ahayd kaalmee kuwan dadkii mataqana loogu talagalay iyo mataqana ka mid ahayd in aan bulshada lasoo gaarsiinin ay mataqana inay u gacan hoorsata iyada, laakiin iyada wax loo weydiiyo la yihahdo war hooyo dhiban baa jirtee wax usoo qabta. Taasi waxayna tusinaysaa marka cadaaladdii uu Cabdimaalik uu hayay in loogu bedelay beddelkeeda cadaalad darro, in loogu bedelay dulmi, in loogu bedelay hagardaamo iyo wixii lamid a. Dadka reer Somaliland waa dad diig leh, waa dad nacab dulmiga. Maxay u dhaheen goonan u istaagno Somalia waan ka go'nay? Dulmi bay diidanaayeen lagu hayay xilligii dowladdii kacaanka, dulmi gooni ehbeed yaa lagu hayay dadkaas. Saasoo ay tahay way diideen, waxay dhaheen maya, dooni mayno. Haddii dulmigii isaga ahaa Muuse shalay uu diidanaa oo uu lahaa mataqaanaaye dulmi waan diidanahay, oo isagoo askari eh oo waxaasoo garaada ku taxnaa uu duurka u galay, haddii maanta Cabdimaalik mataqaanaay meesha uu joogay oo hooyadii iyo aabihii ku noolaayeen oo dhulkiisi ah qaarkoodna ku xabaalayan awiyadii in lagu dulminayo maanta, haddii berri uu jabhad samayso duurka uu galo, maxaa la dhihi marka? Waayo dulmigii shalay laga digayay yaa maanta asaga lagu hayaa. Ma rabna amni darra iyo wixii lamide iyo mataqaanaa khalkhal amniga la gelinayo, laakiin cadaalad baa loo baahan yahay. Waxaa loo la rabaa dastuurkaas in la wada siman yahay. Waxaa la doonayaa maxkamadaha in cadaaladda ay dadka u wada siman yihiin, laakiin in dad goona la faquuqo dadna lasoo dhaweysto suurtagal maaha, wax dhici karana maaha. Cabdimaalik wuxuu u baahan yahay cadaalad. Cabdimaalik cadaalad u baahan yahay. Meel kasta oo aan joognaan waan garab taagana Cabdimaalik. Dadka Soomaalida dhammaan garab bay u yihiin. Waa mahadsantihin.